Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, iska warama, see tihiin? Ma la fiican yahay? Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan idin dhahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti kasta wanaagsan. Maxaa maaragtay noo kala dambeeyey baryahan? Laysma maqlin. Marka asxaabey, baryahan maadaama laysmaqlin, maasha Allah, tabaarakallah, kuley kheyran ku kala maqnayn, dhibaato ma jirin, barwaaqa iyo bashbash unbaa lagu kala maqnaay. Dhibaato na Allah naga haayo, maasha Allah. Biisiga adduunka ayaa laysaga kala maqnaay, wax dhibaataa ma jiraan, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayg meel kastoo joogto, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, si wanaagsanna usoo dhawaada markastaba, maasha Allah. Marka soo dhaweynta ka dambe, maxaa ka dambeeya maanta? Maanta maxaa ka dambeeya soo dhaweynta? Waa la soo dhawaada, soo ma? Ay soo dhaweynta ka dambe, wixii ka dambeeya la iska rabaa. Wixii ka dambeeya waxaa la isku heystaa maanta. Sheeka halkan ka jirto, sheeka idin haya maanta, sheeka qosol badanaa idin haya, sheeko sheeko sheeka xariiro ilmaha ma dhihi jireen, sheekadii oo kale la idin hayaa. Waxaa la idin hayaa maanta, maasha Allah, hadduu Alla raali ka noqdo, hal xiraale lagu soo xujeystay oo lay dhahay, maaragtay, waa inaad soo furtaa xujadaas. Xujadiyaan rabaa inaad caawisiin ood maaragtay aan wada furno, oon adinkana soo furtiin, ana aan furo. Marka hore adinkaa idinku xujeysana, hadduu Alla idmo, maadaama ani lagu soo xujeystay. Anina yaa waay familka iyo dadkayga yaa waay, waa taqaanin, waa adin kale, soo ma? Marka ana adin kale idinku xujeysanaa xujadii adinkana, maasha Allah, sii furaysiin hadduu Alla idmo, insha Allah taba, hadduu Allah yiraah oo Ilaahay raali ka noqdo. Marka asxaabe, waxaa maaragtay xujadaas waxay tahay gabdhaha ma baryahan dhan isoo weydiinayay inaan maaragtay aan ku xujeysta, iyagana ayaguna igu xujeystaan hal xiraale la yiraahdo, qofba si dadba si u yaqaanaan. Annaga diilaya cadal waa dhahnaa, waxaan kaloo dhahnaa googa cigale. Marka dadka badankooda si u yaqaanaan waxa waaye hal xiraalahaas googa cigale, ma fahanteen? Marka alxiraalaha ana laygu soo xujeysto, laga rabo inaan furo, ayagana aan inaan ku xujeysto laga rabo, inay caawisiin idinka rabaa mawdo, adinka ay caawinaysiin, sababtoo ani waxba ma aqaano. Marka insha Allah waxaan idinka rajeynaa inaa isoo caawin doontiin, commentigan igu soo qori doontiin oo xujaas aan wada furi doono. Marka haddaad aragtin hadhowdii fiidiyoga, insha Allah iiga soo jawaaba alxiraalahaas, jawaabteeda isoo siiya, sababtoo ah waxaan saa u leeyahay amba maaragtay inaa adinka soo furtiina aan u rabo, adinkana xataa maaragtay dib iigu soo xujaysatiin, adinka naftirkiina dib iisoo weydiisiin, oon anaga ana ayaga dib ugu xujaysto. Waxay noqon doontaa insha Allah, maxaa la dhahaa, group n iyo groupka koowaad iyo part two iyo part one iyo part one iyo part two, insha Allah aan ka kala dhigi doonaa, iyo siday noqotaba waan arki doonaa insha Allah, hadduu Alla idmo. Marka sababtoo ah waxaa intaas aan saas u sameynaa waxay tahay, waxaan rabaa gabdhaha waxay ayagan iga codsadeen, anaa naftirkaygaba aan ku faraxsanahay, wixii hidiya dhaqan aan u lahayn inaan soo celcelino, oo wixii hidiya dhaqan loo lahay oo lagu sheekeysan jiray caruurta marka anaga ahayn. Hadda caruurteena waxay ku sheekaystaan malaha, wax cadaan leeyahay iyo wax Afrikaan leeyahay iyo wax Carab leeyahay iyo wax adi ajnabiga lala joogo. Markaas waxa ay luqadaha ay leeyihiin keliya yaqaanaan ilmihii. Marka ajnabiga oo ilmihii Soomaalina si loo kala cararaba, luqadoodii iyo wixii maaragtay laysku xiraalaysan jiray iyo xujooyinka laysku xujeysan jiray, hiddii dhaqankeen noo ahaa iyo hiddahayni noo ahaa iyo oo dhan way dabar go-een, meeshii way ka baxeen, way baaba'een. Marka saas darteeda hal iyo labo anagii naftirkeena waa kusoo ciyaari jirnay markaa ciyaalka ahayn, waa naqin anaga, maasha Allah, oo waxaan la kulan anaga nabadii, laakiin yaa meel ku og ma jirto. Qof walbo sidii maaragtay, maadaama layska kala cararay oo layska kala qaxay, muxuu ahaayey, mala maaragtay, waa la iloobay, waa naga tirtirmay wixii aan naqin, xataa way naga baxeen. Maxaa hay socseex.
Okay, ik hou van jou. Tag halkaas marka. Soco, seexo. Iga raali ahaada, asxaabe, waxay cunugteyda yartaa inay seexartaa. Marka bye bye dhehaysa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka anagiiba waa ilownay. Maadaama anagiiba ilownay ayaa waxaan leenahay, insha Allah, wixii yaran xasuusano. Bal ayaga anaga naftirkeena, bal aan yaana sii ilo maskax sii tirtirmine, bal anaga naftirkeena aan isku celcelino. Anagaba xoogaa xasuusay noo naqanaya, maaragtay, wallaahi wixii aan ku ciyaari lagu sheekaysan jiray iyo wixii dhexdeena ahaa iyo hiddii dhaqankeena waxaan dhaqanka ulahayn iyo wixii dhan, anaga naftirkeena waxay noo tahay xasuus aada noogu fiican, anaga noogu qaaliya. Marka asxaabay, hadalkii aan idinku badinin, insha Allah. Waxaan rabaa inaan maaragtay gabar waco oon weydiiyo marka xujada, insha Allah. Marka ila dhegeysto bal inay garanayso iyo inay garan karin ma ogi. Marka waa weydiinaa, haddayna garanaynin wiiga dambo si usoo barato aan uga jawaabna marka wiiga dambo, insha Allah. Marka ila jooga, isla joogeynaa sug halxiraalaha. Adinkan waa idinkaga baahanahay inaa igu soo caawisiin. Anigana waan maaragtay, anna waan dadaalaa, insha Allah. Wixii aan aqaanaye intaan hore dee la yaraa iyo wixii bal inaan wax ka hayno iyo maskaxdan bal dib u baaraynaa. Xogta maxay ahayd? Xogta waxaa la dhihi jiray rugta kaydka maskaxda, rugta dhinaca kaydka waa in laga baaro bal wixii lahaayo, insha Allah. Ma qabanayso, laakiin dhib ma lahan. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idinku soo noqday. Gabadhii hadda iga qabatay, maasha Allah. Marka xujadan weydiinayaa, dhegeysta bal inay taqaayin kale, maadaama dadkii ku waaweynayba annagiba aana aqoonin, ayagana ayadana waa iska gabar yaroo dhalinyaraa. Dee hadda adduunyada waa aragtay, wuxuuba waa la ilaaway, haddii dhaqanka dhan waa tuurna, soo maa? Marka bal waa weydiinaa inay ka baxsato iyo in kale. Bal asxaabay, ila socda. Habar yar, waxaan ku weydiinaa, aabbahay laba go' oo qabaa, dabadana wuu ka qaawan yahay, maxaa lagu fas maxaa iiga jawaab xujadaas.
Xujadaas, habar, haddaan isku dayo, waa tisciga waaye.
Tiqsiga amba tixsiga. Haa, dad hadba sida loo kala yaqaano. Gabadhaas waxay tiri waa tiqsiga. Ani waxaan dhahay aabbahay laba go' oo qabaa, laba go' oo qabaa, dabadana wuu ka qaawan yahay. Waa run, waa tiqsiga. Xujadaas maasha Allah way ka baxsatay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maadaama ay tahay gabar yar oo dhalinyaro ah oo maaragtay wadankan ku garaadsatay, intaan hadda ay garatay, waa maasha Allah aan dhihi karaa. Waayo annagiiba maskaxdii aan sii iloobeynaa, nagana sii guuraysaa hidiya dhaqankayna, maasha Allah. Marka alxamdulilah, haddayba intaas garanayso, waxay ila tahay waalidkeeda inay maasha Allah ku dadaaleen oo ay maaragtay ay bareen macnaha waxyaalaha ay la sheekaysteen. Hidiya dhaqanka ilmaha lala sheekaysto, ha la baro, ha la isweydiiyo iyo maxaa la dhahaa, waxyaalaha xataa ilmaha lagu huwaayeeyo, waxyaalaha maaragtay sida dhegdheer, sidii maaragtay waxaasoo dhan, Cigaal shidaad, waxyaalahaas waa in lagala sheekaysto ciyaalka. Okay, habareer, mid kale aan kugu xujaysan, aan ku weydii doonaa xujo kale. Waxa waa xujada kale sidaan wax asxaabina waa ila socoteen, insha Allah. Wax cirka taar ku leh, dhulka taar ku leh, tagoogo orga leh, tunka. Okay, hadhow, hadhow, waxyar ka haye, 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 inkir, inkir, haye, soco, alsjeblieft, haye, bes, bye. Sorry habaryar, tagnaya halkaas, bax, bax. Sorry asxaabi, iga raali ahaada. Gabadha yara igu soo mashquulisay. Xujada aan weydiistay waxay tahay, haddaa mar kale idinkugu celiyo: wax dhulka taar ku leh, cirka taar ku leh, tagogo orgalay, tunka shaash ku leh. Ka jawaab.
Habari, haddii aan isku dayo aday su-aashaas, waxaa u malaynaa gugac waaye.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, maasha Allah. Gabadhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidaa iyo si ka wanaagsan maaragtay hore usii wado, barana hiddi dhaqankaada. Gabdhaha kale oo adiga facaa ahna uga sii sheekay, siina bar. Maaragtay waan kugu hambalyeyna, maasha Allah, sidaa uga soo jawaabtay quruxda badanne. Marka waxaan ku leeyahay
Asxaabtaada.
Asxaabteydana way idin salaamaysaa. Asxaabteyda, gabadha waxay idin leedahay habeen wanaagsan, kuway habeen utaa, kuway maalintaan maalin wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you aan ku leeyahay habaryar, habeen wanaagsan, hurda macaana ilaah kaaga rajeynahay. Bye bye. Marka asxaabey, gabadhaas waa taasaa, maasha Allah, way ka jawaabtay. Marka suga bal. Marka asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa kanaha gabadhi kale, maasha Allah, qadka iisoo gashay saxaabtayda. Marka ila socda, marka waxaan weydiinaa xujadii sidii aan idiin sheegaba aan ayadana weydiinaa, laba laba xujo la weydiinaa. Waa bilow, macnaa waxaan rabaa inay maskaxda soo kacdo oy soo bartaan. Inta kalena waxaan rabaa inaad adinkan iga soo caawisiin, adinkan ana idinku xujaysan doonaa, amba maaragtay waan sheegi doonaa. Marka gabdhaha inay commentiga ugu soo jawaabaan, insha Allah, ayaan rabaa, oo lasii wado hidiya dhaqanka, la nuuriyo hidiya dhaqankeena, insha Allah, waayo hidiya dhaqankeena qadku ka baxay sidaa ogtiinba. Marka habar yar, waxaan ku weydiinaa in xujadan ah inta xamar xamurfax.
Waa xidigaha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma maqashay asxaabey? Ani waxaan weydiiyey inta xamar xamurfax, waxay tiri waa xidigaha. Waa sax. Annaga markaan yaraynba saasaa iskugu xujaysan jirnay googa cadalahaas, sidaas oo ahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way taqaan, way ka baxsatay. Waxaan leeyahay hore u wado. Okay, midaa kuu haray, laakiin habeenka dambe waa sida afar afar ayaa laga soo dhigi doonaa si aad u baratiin ood ilmihiina haddii maaragtay oolaadiina, insha Allah, aad u sii bartiin, waayo adduunkan maadaama adduunkan qof walba adduunka dhinac ka galay, ilmihii luqadii Soomaali ma hayaan, halxidhaalihii Soomaali ma hayaan. Marka waa in lagu dadaala, insha Allah. Marka waa inaad sii barbaratiin, annagana naftirkeena maskaxdeena aan wixii hore xasuusanana aan soo kicino, waxa kalena hadeertan ilaa wuu badan yahay gogaalaysigu. Intaan ma ahan wax tiro badan, maskaxdaada ka tiro badan waaye, insha Allah. Marka inaan sii barano ayay qurux badan. Inta kayna horan ilownana aan nuurino, qofkii taqiinana ay nuursato, qofkan aqoona hadda ay barato. Dad waaweynan aqoonaad arkay kule maxaa la yidhaahdaa gogaalaysi, weligay ma maqale. Marka kan ku xigo wuxuu yahay mas indhale, mas indhale. Maqal, sorry, cafwan asxaabey, iga raali naqda, iga asxaabey. Hal xujo oo ani aan rab inaan ku xujaystaanba ani iska furay. Marka taas anaa qaladka ku lahay, waa maaragta waa ka bedela, laakiin ya waayo waxaa loo baahan yahay si fiican inay wax fiican. Marka mid kale oonan maaragta kan carabka iga soo dhaca oona ahayn oo cusub aan ku xujaystay. Waxaan ku leeyahay habar yar, waxaa kasoo jawaabta, waxaad iiga jawaabtaa wax barabara leh, bara shaydaan leh, saanqooley leh, sixiro googaa.
Haddaan isku dayo, shabeelka.
Maasha Allah, waa taqaanaa, maya, waa taqaan, maasha Allah. Waa inaa hore u socotaa hadda ka dambana habeen kasto adiga, maadaama aad taqaanid, gabdhaha kalena aad saasoo kale ay kaaga dhageystaan oo ay maaragtay iyo wax kaloo ka badana. Kolleyba meelo badbadan oo adag hadda intii ugu fudfududeed ayaan idin soo saar, maadaama caawa bilaaw aan nahay oon rabo inaan waxa bilaaw ugu fudfudo bal aan idin weydiiyo. Laakiin dad badanay hadda ku adkaatay oo aan weydiiyo oo ka soo bixi waaye, oon raba maaragtay inay commentiga hadhow iiga soo jawaabaan, insha Allah. Marka ayaa habaryar iska seexo, insha Allah, habeen wanaagsan. Ayaa habaryar, maca asalaama, khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabey, gabadhihii labada gabdhood oon wareys oon weydiinayay gogaaleysiga igala qayb galeen way seexdeen. Waa waqti dambe noo taa, maasha Allah, tabarkallah. Adinkana waqti kasta idin tahayba waxaan idin leeyahay waqti fiican Allah idinkaga dhigo, insha Allah. Marka asxaabe, anina waxaan leeyahay ha laga soo jawaabo, muxuu ahaayey, xujo kaloon ku xujaysanaya asxaabta iyo gabdhaha dhan maaragta meel kasta joogo iyo asxaabtoo dhanbo. Carban sii kuda, carban soo kuda, cadaada iskala carbal kala bixi. Kaas waa inaa la iga soo jawaabo. Iyo Gurigeyna aan ka guuraynay ula badanaa yiila, midaan ka qaataan waaye. Waa xujadii labaad. Iyo maxay ahayd? Afar ninoo waalan, afar ninoo nin waalan sido. Saddexdaas xujo, insha Allah, waxaan idinka codsanaa inaad commentiga iiga soo jawaabtiin, insha Allah. Marka saddexdaa xujo waxay kala tahay: carban soo kuda, carban sii kuda, cadaada iskala carbal kala bixi, iyo afar ninoo nin waalan sido, iyo gurigaan kasoo guurnay ula badanaa yiil, ul aan ka qaataan waaye. Insha Allah, waxaan diidaa videoga inuu idinku dheeraado. Asxaabay, habeen wanaagsan idin leeyahay. Waxaan idinka baryaa adinkana inaa isoo xujaysatiin, ayo, inaa isoo xujaysatiin, insha Allah. Amba maaragtay igu soo qortin wixii oo gogaalaysiga ah, wixii aad taqaaniinna commentiga igu soo qoro, sidaan ula wadaago asxaabta kale iyo gabdhaha kale iyo aniga naftirkaygaba aan usii barto. Waayo, maaragtay, waxa aad taqaan ma aqaani, waxaan aqaana ma taqaani. Marka waa in la isweydaarsado oon isweydaarsano. Commentiga igu soo qora, gabdha asxaabay, meel kastoo joogtiin, insha Allah igala soo qayb gala. Waana maaragtay waxaan part one hadeertan, insha Allah. Marka asxaabay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idin jecla meel kastoo joogtiin. Ha iga iloobina subscribe-ka iyo commentiga iyo like-ga iyo inaad share garaysan, insha Allah. Yaa saxaabay, waa noo muhiim. Like-gana waa dhiirigelin iyo commentiga waa dhiirigelin, subscribe-kana sidoo kale waa noo muhiim. Marka insha Allah waxaan idinka codsanaa intaas inaada iga iloobina: subscribe-ka, like-ga iyo commentiga waa xaggiina. Iina sii share gareeya, insha Allah, videogan hadhowdi haddoo Alla idmo. Marka asxaabay, waxaan idin leeyahay waqtiga waqtigiisa caafimaad iyo cimri dheer Allah naisku kayna keeno, naisku kayna soo celiyo annagoo caafimaad qabnay, adinkoo caafimaad qabtiin, insha Allah, biidni illah kariim. Khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.